Ilaa xalay waxaa jira warar waaweyn oo ay mas-uuliyiintu ka gaabsanayaan inay sheegaan, waxaana sidoo kale maanta jira arrin aan hore uga dhici jirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo madaxtooyada Somalilan maalmaha Jimcaha ay fasax geli jirtay ayaa waxaa la sheegay ila xogaala ay noo xaqiijiyeen inay maanta ka duwan tahay sidii hore. Inta badan shaqaalaha muhiimka ayaa la faray inay soo shaqo tagaan qaybo ka mida warbaahinta ICT iyo meelo kale. Waxaa ilaa xalay socday wax si taxadar leh loo wado oo la qiranayo oo mas-uul kastaana ka gaabsanayo, islamarkaana aanu sheegin si uu faahfaahin uga bixiyo. Laakiinse Madaxweyne Ciro ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in hadda gurigiisa ay kula sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa kuwa ugu waaweyn, iyadoo la sheegay in goordhowna siday uga xogaan inoo xaqiijiyeen inuu soo geli doono madaxtooyada si uga hadlo arrimo aan la sheegin balse hoos ahaan loo wado. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in loo badinayo inay wadamo ka tirsan caalamku ay dhowaan ku dhawaaqaan ama goordhow ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo la sheegay Madaxweyne Cirana ugu diyaargaroobay madaxtooyada si uu markiiba ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxay wararku sheegayeen inuu guuldaraystay dagaal diblomaasiyaed oo dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya ku riixaysay si ay uga hortagto dalalkaasi inay aqoonsadaan Somalilan, balse taas ay guuldaraysatay, Somalilanna ay kaga adkaatay, dharbaaxa xun ay ku dhufatay. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in bishan aan ku jirnay December la ictiraafi doono Somalilan, inkastoo aanu si toosa u shaacin dalalka aqoonsanaya iyo dhaydka rasmiga, balse waxay wararku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay yihiin iyo Maraykan, Ingiriiska dowladaha u badan ee sida weyn u taageerayay sidii Somalilan loo aqoonsan lahaa. Waxaa dhici karta in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan dib uga dhaco bishan, marar kale uu ku beegmo, laakiin dadka reer Somalilan waa dad ay ka go-an tahay in ay u samraan ilaa intay qadiyadooda ka gaadhayaan, islamarkaana ay helayaan ictiraaf rasmiya caalamka inta ay noloshooda gaadhayso. Waxayna diyaar u yihiin jiilba jiilu ka dambeeyo in uu ku baro islamarkaana ku barbaariyo ilaalinta qaranimada Somalilan, una dhabar adeegaan ilaa inta ay ka helayaan qarannimada iyo ictiraafka caalamka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.